Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkii doorma telefishinka wartaalka raadiyo. Taariikhda waliba ay ka beeganta 1da balasiyeeda 2024. Doorka warkaanan koreen waliba ku mid ahaa golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geek weeladeen kulansho caadiga ahaayey. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka weeladeen kulansho caadiga ahaayey laka ansixi walkubedelka sharciga maareynta qandaraasyada iyo weliba heshiisyadaas afgaradka oo ka saabsan iskaashiga arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa oo andhexeeya hay-adaha korjoogtayaal Soomaaliya iyo weliba Sacuudi Carabiya. Shirkan golaha ayaa shir guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale laka ansixi istaraatiijiyada qaranka ee 2024 2027da oo ka horseedo la dagaalanka fikirka haljirka ah ee rabshadaha wadada oo ay golaha markaas hangudbiyeen xarunta qaran ee Tubsan. Golaha wasaaradda iyo dhinaca kale iyona ku dhageysadeen wasaaradda amniga gudaha iyo weliba gaashaandhigga warbixino ka saabsan amniga guud ee dalka, gaar ahaan xasiliinta iyo weliba guulaha laku deeriya xoreynta goobaha iyo ka dhuumaleysadeen khawaarijda kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano iyo weliba saraakiil ciidan oo ku darar maxkamadda ciidanka qalabka wada oo geeka degmada Ceelbuur andeereen dagaalka kooxda Al-Shabaab. Aweystimo iyo warkani faahfaahiye.
Xildhibaan uusan kumid Yaasiin Farey iyo deeran iyo saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud meelo iyo anseedan sida iyo ciidamada qalabka wadata Soomaaliya aan ka dhiirigeli lahaayeen, gaar ahaan guutada Gorgor ee degmadaas amniga galanta ka hayaan hoojowka iyo la dagaalamka kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanadan iyo banaanka degmada Ceeldheer iyo kala duwan ciidamadan oo ka amaaneen sidiyo aan ka difaaceen kooxda Al-Shabaab.
Ku haysaan waxaad ahaydeen role modelka xoogga dalka cusub baad ahaydeen. Role modelka ma la yaqaanaa? Horyaalka xoogga dalka uu ku daydo ayaad ahaydeen. Waxaan idin xasuusinaynaa oo aad markhaati ka tihiin guulaha aydin soo hoyseen iyo goobaha aad ka soo falgasheen Gorgor ahaan. Hortiin lagumana dhicin, lagamana guul keenin. Sidaas darteed horta waxaa la rabaa haybadda Ilaahay ku siiyey iyo sharafta Ilaahay ku siiyey inaad dhowrato. Qof kasta oo xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka kumaandooska Gorgor ka mida, waa inuu sharaftaas baa qaranka Soomaaliyeed.
Ururkan labaad ee guutada 17aad wuxuu ugu leeyahay xusuus gaara. Waxaan u malaynayaa in xasuusata inay meesha joogto ururkan dhismihiisa iyo howlgalkiisii bilowgiisii waa la socday, si gaara ayaan ula socday, waana soo wada shaqaynay oo meelo badanoo haddaa la tilmaamay oo taliyaha qaybtu, taliyaha dhulku, taliyaxeenka ciidanka dhulka u tilmaamay waa la soo joogay. Waxaan rabaa marka daruufaha iyo xaaladaadka iyo ciidanku waxyaabaha uu soo wajahay, waxaa nagala rabaa inaan dhiiranaan ka qaadno, inaan hoos u dhacno oo wax allaale wixii labadii sane lasoo dhaafay ama intii ka horreysay oo aan ognahay inaad adinka hurmud u hedeen gobolka Shabeellada Hoose howlgalladii ka dhacayay intaan ku weynay iyo guulihii laga gaaray iyo dagaalkan labada sano ku dhow ee ka socday labadan maamul, Galmudug iyo Hirshabeelle, dadkii qiimaha badnaa ee ku weynay ee hadday tahay guutadan.
Dhinisha saraakiilka dareeraha maxkamadda ciidamada qalabka wadada Soomaaliya ciidamada unku digeen iniyo war dhibaateen jeysadaan dadka shiibka ama dhatiyoba dhibaatan isjeysadaan.
Waxaan rabaa inay ciidamada kale idinku daydaan. Waxaan rabnaa inaad ahaatiin muuqaal ama dad lagu daydo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, dad ay ku daydaan inaad naqataan.
Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Walaalka Hirshabeelle oo shaay inay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan weli yahan ku kabsana dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab injeysadeen. Ibraahim Cabdullaahi iyo warkan faahfaahiye.
Shirka golo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo markiin ka horeeyay ka qabday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shirkan waa uu shir gudoomiyay ulhayka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Saasaata wayba gobrogahay ulhay ku-xigeenka dowlad goboleedka.
Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, saraakiil ciidamada qalabka wadi, maamulka degmada Jalalaqsi. Shirkan oo diiradda laga saaray amniga, barnaamijyada xasilinta, kaabayaalka adeegyada, umuuraha caafimaadka, walbarashada, cadaaladda, biyo, shaqo abuurka, xalinta khilaafaadka bulshada iyo korontada. Iyana markaas si weyn lankadahwi qodobadii muhiimka ahaa markaas shirka lankadahwaayey. Ugu horeyntii shirka weybaa ka dahwey ulaahi ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, soona tilmaamay muhiimadda shirkan usleey iyo saasaata walaabay lankadahwi.
Waana joogno meel diyaaraduguma imaan. Aniga madaxweynuhu waxay u baahan yihiinaan ognahay, baahidooda inta la egtaan ognahay, kaalintay buuxiyeenaan ognahay. Jalalaqsi waxay u baahan tahay saaka in laloo sheega ma rabnee, annagaa og. Nin geeliisa la qaaday aad u orod lama yidhaahe, walaxaan ka reebanaynaana ma jiraan ooban heli karno. Adukuna hadda sidii laydiigu dadaali lahay oo habaraago ha loo roonoodoo loo dhihi lahay, waaba u shaqeeyo haysiin oo waa idii jeedaa. Abaalmarinaad mudantihiin, dowladda abaalaad gashadoo haysiin, ayaduna inay idii guddo waa ku qasban tahay. Xabbadaa calaa ka dhacday dambo inay dhegahayna ku soo dhacdo ma rabno. Kaalintaynan inaan ka buuxinaan safarkayna koow ka ah iyo horumarka cusub oo la dhisaa. Kii la dhisay waabaa la dhisay, moogto dadkii waa heleene, muggii la rabaa la jari karaa. Walaalay, marka soo dhowaada. Labada qodob waxay yihiin: meelu waa calaag, calaag iyo soonahaas iyo diris kasta iyo dad kastoo la dhex mara. Xabaddaanan cadow lagu ridayn ninkii fiiqa. Ilaahayow, ninkaan wanaag ka jeclayn oo wax kale ku dhex wada aduuna dhaafi. Ilaahay aan ka baryaynaa nin kastoon
Salamada weyba meelo ka dahwey ulahayka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, soona tilmaamay muhiimadii usleeyay shirkan untiis lakaqobad iyo saasaata golo wasiiradana intiyo meelaha kana nagadan.
Haystay oo u geystana waa ka muuqdaan, laakiin dadaal iyo baraarug bulshaa ka muuqda. Waa mahadsantihiin. Arrimanka dhowrka qodobood ka hadasheen, guddoomiyaha ugu horreeya uu ka hadlay baahiyaha jiro, annaguna waa ognahay. Golaha wasiiradana shaad sheegta waa lala hadlayaa, dhagahoodayna idinku maqlaayaanoo xaadiray bay yihiin, indhahoodana waa ku arkeen baahiyaha degmadan ka jiro. Idinkuna waa weel cogateen dowladda sidaad u soo dhowayseen. Waxaa xaqeeqa inaad wax badan idinkuna ka dheefi doontiin. Dad dowladnimadii raboo nabadgelyadina ka shaqaystay in wax lala qabta wax diidaa ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Golaha wasiiradana goobta ku suganna, wasiir kasta waxaan leeyahay iyo wasaarad kasta ha ka gudato ummaddan waajibkii loo xil saaray. Howl kasta ee ummaddaanu ay leedahay mashaariicana ha loo roonaado degmada Jalalaqaan leh hortiinaan ka leehay, iyaguna waa ay maqluuhayaan. Golaha wasiirada iyaguna waa dadaaleen, mashaariic badanaa ka qabsoontay Hirshabeelle. Degmada Jalalaqna inay ku soo noqnoqdaanna intaas waa waxaan leeyahay, wasiir kasta ha ku soo noqnoqdo degmada. Haddii aad ku soo noqoto baahiyadaad la arkayaa, cid kastee mashruuc wadda iyaduna sidoo kale ku dhiiranayso. Haddii golihii wasiirada ay joogaan, mas-uuliyiinta ugu sarraysay stateka, heer gobol, heer degmo, golihii wasiirada haddii mar waliba lagu sugayana, waxaan hubaa wax badan aad ka dheefi doontiin. Waxaan leeyahay wasaaradaha ha ku soo noqnoqdaano degmada Jalalaq. Sida amniga looga shaqeeyo indhahooday ku arkeen. Amnigaad ka shaqayseen, dowladnimadii aad u heelantihiin, dad isku duubanna waa tihiin. Waa laydiin soo naqnaqanayaa, sidaad u gogol dhigateenaana laydinla jira haddii Ilaahay raalli ka noqdo iyadana.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaga TV Garlaadi.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo weliba jaamacadda Simad yeeshal saxiixsadeen heshiisyo dhaxalgale. Cabdulaahi Daahirya warkan in faahfaahiye.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo Jaamacadda Simad ee Muqdisho ayaa geek meba shal saxiixdeen heshiiskaas oo kor loo qaado hal abuurka waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa meba lamadii dhinac saxiixay safiirka Mareykanka Soomaaliya iyo rektorka jaamacadda Daahir Maxamed Carab. Munaasabadan saxiix oo ku dhiiday xarunta safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa meba la casuumay inuu soo ka qayb gala agaasimaha Arlaadi Media Cabdiraxmaan Jeylaani iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Simad. Qaar ka mid ah ardayda ka qayb galay munaasabadan ayaa meba dareensho la wadaagana Arlaadi Media mibaanang mahadnaqeena safaaradda Mareykanka sidii oon garab teeginta dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga waa Jamaan Xasan Cabdikariim. Waxaa ka mid ahay ka qaybgalayaashii ee maanta kasoo qaybgalay shirkan oo lagu cusboonaysiinay collaborationkii American Corner.
Muddo 2 sano dheeraada loo sii sameeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa safaaradda Mareykanka ka qaybgalka iyo taageeridda ee dhalinyarada taageereyso. Waxaa kaloo aad inta inaa ugu mahadceliya rabaa rectorka jaamacadda Simad, Daahir Carab.
Waxaan ahay Xasan Axmed Jakuula. Runtii galabta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay heshiiska aan goobjoog u ahayn jaamacadda Simad iyo US Embassy jaamacadda Simad loogu kordhiyey heshiiska American Corner in Muqdisho oo loo siyaadiyey 2 sano. Waxaa is leeyahay aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safaaradda Mareykanka fursadda ay guud ahaan siisay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan bahda waxbarashada. American Cornerna waa platform runtii aad iyo aad ay ugu faa'iidaystaan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Anagoo marka ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardayda guud ahaan, khaasatan jaamacadda Simad, waxaa bogaadinaynaa safaaradda heshiiska ay noo kordhisay American Corner in Muqdisho. Thank you.
Jaamacad Simad iyo safaaradda Mareykanka ah halkan waxay ku cusboonsiinayeen heshiiskaasoo loogu talagalay American Corner in oo lagu support gareeyo, heshiiskaas oo lagu daray 2 sano.
Cabdulaahi Daahir, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo ambaaraytay dilkii Ismaaciil Haniya howluuliya warkan faahfaahayaasa.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waliba ayay ambaaraytay dilka maamulka Israa'iil iyo JCT hogaamiyaha xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, Ilaahay naxariisada, kaasayti oo ku dhihi magaalada Tahreen ee dalka Iiraan, falkaasayti oo ku horjeedaan sharciyada caalamiga ee bani'aadamnimada. Soomaaliya waliba ayaa ka digtay kororka rabshado oo sheeno karo xadgudub dheeraad ee kaasayti oo ku dhan ee dadka rayidka, taasoo ku dhalada korta iska dhiyowa ballaaranga oo hubaysan Bariga Dhexe. Yala keeri war-saxaafadeedka, Soomaaliya waliba ayaa ambaaraytay dililka siyaasadeed iyo rabshadeed nooc kasta iyo oo waana lanfiiriyo waa sababta sheenti. Waliba ka adkaysadaan baahiyada lanqaba bulshada caalamka qaadowka mas-uuliyadda ooyo qaadayaan tallaabooyinka degdega sidii la rooji lahaa weerarka Israa'iil ee Gaza iyo xadgudubka iyo kahayaan sharciga caalamiga iyo go'aanka Qaramada Midoobay. Soomaaliya waliba ayaa tacasiin dirtay dowladda Falastiiniyiinta ee walaalo shacabka Falastiiniyiinta iyo qoysaska Doctor Haniya iyo saaxiibada dhammaan. Ilaahay naxariisada yaana hadalka ka gabagabeeyan.
Waayaha guulatoodana sharaftale intaas waliba nalan doorka godolon doorka banaankan waliba kumid ahaa madaxda Iiraan iyo weliba kumanaan shacab ee ku qeyb galaya salaada janaasada ee Ismaaciil Haniya oo laga tukaday dalka Iiraan. Hogaamiyaha Iiraan Ali Kamari ayaa tujiyey madaxda iyo weliba kumanaan kun oo shacab oo reer Iiraan oo ka qeyb galay salaada janaasada marxuum Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas shalay laka dili khaarijin beledka Tahraan. Hogaamiyaha Iiraan Ali Kamari ayaa yalaka hagwarmahay ini uusa amri ini Iiraan si toos ah inka jawaabta Israa'iilna laka eedeeyay. Meedka Ismaaciil Haniya iyo geeka lingaado doona dalka Qatar, meelaasoo markaas deganay marxuumka tan iyo sanadkii 2019-kii. Guud ahaan waliba intaa ka afmaranaya warkii doorma telefishinka waratelka raadi warkulibaasina diraysa anoo Ibraahim Hasaare Shaafi ah farsameeyay nooshkudo wanta warkan warsheeka kulam doona walibaasi mutabaan asaasi amaan Allah.